Ku faana dadkiina, dadkiina ku faana. Gabooyana Daarood iyo Dir iyo Hawiye weeyaan de. Gabooye adeero, afuufa afaafa ka wada buuxdo, Daarood iyo Dir ah. Maxaa qaldan? Marka ha ku faanina waxaad tihiin, ku faana waxaad tihiin. Alaa idinku yaal intaan kaga gudbaya. Aniga gabadha Habar Gidir jawaabu ma hayo. Waxaaya wax ka daran baa duuban. Nasabiyadda say u caayso waxaan ina gaarsiinayaa markay leedahay igu dulqaato. Raal noqda. Markay leedahay aydan ka xishoono iyada usoo dhiibnaa. Ii keen adigoo cod ii duubayoo leh sidaa Daarood ku dheh. Ma naag la tirsada ani ma yihiin ayaa intaan gaarsiiye.
Baa tahay iloobina midgaan tahay, midgaan inaad tahay ku seexo, ku soo toos, taas ha ilaawin, Xamdi.
Markaan ani midgaanahay de adna xataa jawaab bay noqonaysaa. Iska dahay, waan ka hamsay.
Runtan kuu sheegaya, Gargaarte, Gargaarte Maxamed Gargaartaha la sheegay xataa ma tihid. Sinagees baa tahay, sinagees yuu galaa.
Maxamed Gargaarta dhan way iga saartay jifidii aan Cumar kasii ahaa weliba. Naya Cumar ma dhibaan ka kaalay, Maxamed Gargaarta ka kaalay. Cumar baan ahay, reer Jaamac baan ahay, reer Mira Garweynaan ahay, sinagees baan kasii ahay. Wixii oo dhan hoostaas nina gabadha aftiriskayga taqaantaa.
Isla dhashtay wiili abtigiis caayida aan naya carsari cad qofa caayo yaa ku soo geliya first xataa la sheegay xataa ma tihid sinagees oo socotee iskeliya markii raban waa la iska bixiya. Waad ii caytantaa, boqorada caydaa taa naya, waad ii caytantaa. Markaad ii caytantid oo caydaada aad bogatidna waan ku tuuraa. Tabonia taa waa iska kaa bixiyaa niyow leheen. Xitaa intaasad isgaran weysay, intaas ma afka ay ka rabtay na afka naya afaaraygaa soo gelinina. Aniga gogol idiinma dhigaayo, gogol damiir leheen xishoon aan inay tahay. Anigu ciddeeda ma caynayo, laakiin iyadaa midgaan ah. Waxyaalaha dadku aan isku quurin bay qaadataa. Nasabiyadeeda dhan bay waxay ku gadataa sharaf dhac. Sharaf ma leh gabadheeda, gur ma leh, nolosheeda bahal ma leh. Habeen iyo maalin saas wadada iska xigo, way ogtahay inuu iska xigo udhex taagan tahay. Se berina idiin soo ogeynaysaa Daaroodo Haweeyaha waa.
Inantan weligeed lama arag iyadoo reerkeeda difaacaysa Daarood Hawiye. Leef wayna ku sheegtay uu igu jira codka Daarood, waxba kama sheegin because waad markay timaado Alxamdi kaale Hawiya la caayaya daan maxaa la Raxmoy wax ka qaba mood bay naga galaa. Marka calaa kulli xaal uma jawaabayo. See dareemaysaa, Raxmoy? Codkaaga waan soo qaatay, ummadii baan tusay, laakiin aniga kuma jawaabayo, kuma jawaabayo. Hadalhayntu waa sharaf. Marka 4 habeen buu leefiiga kaa furan yahay, 4 day, laakiin aniga one day. Hadda adiga waxaan soo qaatay codkaaga, waxaana kuu sheegay inaanan kuu soo soconin, inaanan kuu soo soconin. Hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray. 20,000 baa walaalo xaflad ku dhigata, 100-kii kun baanan xaflad ku dhiganayn. Adna wax kale ka hadlaysaa. Intaasaan ku joojinaya insha Allah. Cafis iyo masaamax. Maanta ma ihi, maanta maaha maalintii aan hablaha Hawiye u jawaabayay. Kan okay, kan hooday dhibka iga daa. Marka maanta maaha maantan hablaha Hawiye amba hablaha Hiraab amba hablaha Gargaartay aan eryan jiray, amba aan cuni jiray, amba tumareec aan ku samayn jiray, amba beesha Hawiyaa dhexda ka jabin jiray, amba aan qabiilo kale u daba dhiqi jiray. Maanta ma aha. Shalay maanta maaha. Taas waa inaad ilowdaa. Shalay maanta ku ilow hore haddaad u maqashay. Maanta waxaan ahay halgamaha ugu weyn ee beesha Hawiye ee number one-ka ahoo taagan. Qofkii soo doona sidaas rabada u gelinaysa nak kusoo farsanaya. Anaa naag Hawiya, anaa bartan taagan, anaa fakin naag Gargaarta ah, anaa boqoradooda hanaagta dhahaysaan ah. Haddaba waxaad ogaataa adeero, ninkii jannada laga waaya midgaan ah. Laangaa wax la dhahana ma jiro, laandheero wax la dhahana ma jiro. Dadku waa dad, waana siman yihiin. Adig iyo anigana aabba ina wada dhalay, shaawaan kasoo wada baxnay, hooya ina wada xambaartay, xitaa kale hooye ma nihin. Taas waa inaad ogaataa. Aad baan iniisii salaamaya. Irir Samaale ha guulaystaan leeyahay. Beesha Daaroodow dee xilligeeni ammaan jiray lama joogo naamal.
Haddana niisii salaamaya, nabadgeliyo insha Allah. Siriya caab hiraab u socota, iyada u taala. Siriya caab way qabaan de hiraab, ilmaha hiraab way qabaan haddii socotana. Afaadmay furdhe, faadma furdhe. Marka almuhiim waxa weeye saasaan kusoo gabagabaynayaa. No more jawaab, walaala hadaalin, walaala adigii Ayuub Kaarlaba jawaab iguma lihidiin. Ayuub Kaarlana eedaan u ahay, walaalkay baa dhalay, waa nin Maxamuud Gargaarta, ana naag Maxamed Gargaartaanahay. Adigana sidoo kale habar gidirnimo, wallaahi bilahi tale hablaha habar gidir aniga kaa jecelin. Imika intaasaad kasoo ooyeysahay, sidaasay tiri, ma maqlayseen? Yes, habar gidir adeer waan kasbaday adeer. Shalay haddaan maagi jiray, maanta bartaasaan ku wataa. Halkaa madaxa dhakadiisa ii saaran yihiin adeer. Raggaa indhaha guduudan leh halkaa dhakada sare ii saaran yihiin. Nayaag taadan u qoran tahay Amiire Cali ifriteemay, waad icaydaa, waan ku arkay Amiiray ifriteemay. Qolalka Daaroodka, qolka Raxme laftigiisa, qolal badan baad iga tumbaraacdaa, baloogna kuma saaro. Kabar dadkan kumatiga ku yeesaad kamid tahay, no ma fahantay? Marka almuhiim waxa weeye rufiyaanada iska daa. Marka waxa weeye waxayna leeyahay may block ma saari dadka hadda kuwii horan block ka soo gura xitaa. Marka waxaan leeyahay cafis iyo masaamax, ha iga sugina jambal inaad tuurtaan beesha Hawiye Xamdi Galgacal. No more. Hawiye san shalay ugu soo istaagay ayaan ugu taaganaa inaan u hiiliyo mooyaane kama hiilinayo, hana suginta inaan ka hiiliyo. Hadday imaqlayso gabadha leeyahay, maxaa la dhahaa, ii soo qabo gabadha la leeyahay, hadday imaqli lahayd Diyaano, Diyaano hadday maqli lahayd marka leefka soo gashay waxaan ha jawaabin. Leefka markay soo gashay waxaan ku yiri ka bax. Hadday imaqli lahayd tamba ma imaadeen. Hadalhaynta waa sharaf markaa tahay qof horumaray, ha kugu socoto. Waa gabadh in adeertaya, aniga dhibi mayso. Raxmo Cilmi caydada anigu meel doroshayga ma gasho because walaashay weeyaan. Ha shalay miyaan u jawaabay gabadha laleeyahay Malyuun Rooble, Malyuun Rooble mise?